Iminkana Bariga Dhexe meeshan lagu magacaabay iyagaa ula baxay Bariga Dhexe. Bari Dhexe meeshu maahe oo waa la yaqaanaaye, iyagaa magacaa ula baxay si calaasha Yahuudda ugu beeraan meesha oo Bari Dhexo oo dadku idil buu dhexeeya, waxa isugu dhaxay dadka dad muslimada dhulka iska leh. Laakiin waa sheeke iyo waa keeneen Barigaa Dhexe maanta foo socota. Gaaladu maanta waxay leeyihiin Qanaatu Suways iyaan soo leexinaynaa oo waxaan soo marinaynaa badda meesha Qasaan soo marinaayo, halkaa Yahuudda, badda Yahuudda ha sheegtaan ee Mediterraneanka la dhadaan ku daraynaa bay yidhahdeen, oo qanaadkii Masarna waan ka xidhanaa, oo ti shalay Masar kacday ee aad maqlayseen baarlamaankeega inuu hadlay oo idhahdeen ninkii wasiirkii moogtahay khaarijiyada moogtahay Americana wuxuu yidhi jasiire buu yidhi Qadaray naga aamusiin oo naga xidh dhaladani soo. Qaala fityatun minhum, shaabka qaar moogtahay shabaabka mid waxay yidhaahdeen: yaa Rasuulallah, baynamaa naxnu juluus, annagoo maalin fadhina meelihii Xabashadu ay tageen, halkaa annagoo fadhina, marad calayna cajuusun min cajaa'isiha, cajuusad baana soo martay, cajuusadaahee de Xabashadaa ka mid ahayd oo xambaarsan qullatun calaa ra'siha, jalxad madaxeega ku sidatay oo madaxaa ku sida jalxad ayaana soo martay bay yidhahdeen. Waa tii ugu yaabsaneed ee ay la yaabeen, ilaan waa dad islaam oo dadkan oo naxariis baa meesha taalla ileene, oo ay la fajiceen sida islaanta loo galay duqda ayaa la yaabeen oo tiiba madaxooga ka guyi weyday. Waa kuwa rasuulka u warramaya, waa kuwa rasuulka u warramaya, way ka guyi weyday madaxooga. Marka waxaan taasaana soo martay iyadoo jalxad sidata madaxa ku sidatayna soo martay. Kadib waxaa ku soo baxay buu yidhi shaab Xabashada ka mid ah. Waqul liladiina laa yuuminuun, waqul liladiina laa yuuminuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun wantadiruu inaa muntadiruun walilaahi qaybu samaawaati waalardi wailayhi yurjacu lamru kulluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Adiga arkaya, ha la isdhex yaaco, ha la iska dhex boodboodo, mid kastaba Ilaahay uu la socdaa waxay camal falayaan way la socdaa. Oo maanta waxa dhacaya nicdahayee ciyaalka jiiqdahayee hadi jeer ooyaya waad yaabaysaa. Waxa ka waxa weeye Ilaahay ula socdaa subxaana wa tacaala, una arkayaa. Sababta loogu kaalmayn laayahayna ha sheegno. Alxamdu lilaahi xaqa xamdih wasalaatu wasalaamu calaa nabiyihi wa cabdih, أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقوى وراقبوه في السر والنجوى. إخوة الإسلام، waxaan ka sheekaynaynaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Ha u malayn baa rasuulka lagu wariyo qof kastoo muslim oo arrintaa maqlaya Ilaahay inuu moog yahay daalimiintu waxay samaynayaan. Ha u malayn, haba malaysanba oo qalbiga ha ku soo ridinba waxaa daalimiintu samaynayo inuu Ilaahay moog yahay. Inamaa yu'akhiruhum, dib buu ugu dhigayaa Ilaahay, liyoomin buu dib ugu dhigayaa, tashkhasu hay taagmayaan, fiihi dhexdiisa, alabsaaru indhuhu. Aayaddaasaan ka sheegeen. Aayaddaa waxaa ku sugan waciid iyo hanjabaad aada u xoog badan oo qofka daalimkaa ku socota iyo dhibta u geysanaya madluumka u geysanaya. Hadduu waxa weeyaan wax kala garanayo oo uu fahmayo, qof bini aadana ma dhibeen. Idan horta siraacu bayna alxaqi waalbaatil waa wax jooga ilaa yowm iddiin, wuu soconaya oo waxa weeyaan haba yaraatee wax istaagaya xaq iyo baatilkaasi weligeed waa soconayaan. Biana aladiina kafaruu itabacuu lbaatila wa ana aladiina aamanuu itabacuu lxaqa min rabbihim buu Ilahi subxaana wa tacaala. Idan eeg, isku dariiqba ma nihin gaalada, isku dariiqba ma nihin. Dariiqa iyagoo ay socdaan waa ku baadila, itabacul baadila, kuwii xumaa gaaloobay waxay raacayaan buu Ilaahay yidhi baadilka, kuwa muslimiintana waxay raacayaan xaqa min rabbihim ugu ahaaday bay raacayaan. Idan labadaa dariiqo maba kulmayaan. Kol haddayna kulmaynna dee dariiqaa ka socda ka dariiqaa socdaa inay isku dhacayaan waa laga maarmaan. Idan siraacu waa ku socda oo weligii jiraya. Iminkana Bariga Dhexe meeshan lagu magacaabay iyagaa ula baxay Bariga Dhexe. Bari Dhexe meeshu maahe oo waa la yaqaanaaye, iyagaa magacaa ula baxay si calaasha Yahuudda ugu beeraan meesha oo Bari Dhexo oo dadku idil buu dhexeeya, waxa isugu dhaxay dadka dad muslimada dhulka iska leh. Laakiin waa sheeke iyo waa keeneen. Barigaa Dhexe maanta fool baa ka socota, fool xoog leh yaa ka socota. Fooshuna, ayuha alikhwatu walakhawaat, Xanuun bay leedahay foosha, oo waad arkayo qofku markuu foolanayo dee waxa weeyaan waa la ooyaa, waxbaa ka dhashay, xanuun baa haya qofkaa foolanaya. Idan barigii dhexe maanta wuu foolanayaa, laakiin gabadhu markay umusho wiil ama gabadhay umusho waa lagu farxaa oo farxad baa ka dambayn doonta. Idan ayuhal ikhwatu, waxay noogu bishaaraynayaa maanta maxaa madaxa dadka muslimiinta iyo araamisha ciyaalka laga garaacaya waa fool oo xanuunkii foosha weey. Waxaana ka dhalan doona biidni illaahi tacaala Khaalid bin Waliid oo xorayn doona iyo Camr bin Caas iyo Cubeetu Caamir binu Jaraax, raggii xoreeyey, raggaasaa ka dhalan doona foosha oo Masjidul Aqsa way xoran doonaan. Allahu akbar, way xorayn doonaan. Taa ogaada, fooshaasa ka socota. Gaaladu maanta waxay leeyihiin qanaatu Suways iyaan soo leexinaynaa oo waxaan soo marinaynaa badda meesha qasaan soo marinaayo halkaa Yahuudda, badda Yahuudda ha sheegtaan ee Mediterraneanka la dhadaan ku daraynaa bay yidhahdeen, oo qanaadkii Masarna waan ka xidhanaa. Oo ti shalay Masar kacday ee aad maqlayseen baarlamaankeega inuu hadlay oo idhaahdeen war maxaan eeganaa dee kol qanaadkii baa dil laga xidhay meesha dagaalkiina geliya bay lahaayeen. Laakiin waxaan waa dad laga moogta laga eedaamayoo dagaal ay galayaan iyo asraxyo ma jirto. Anuu runtaa inii sheegaya, eega eega Eeraan basan tidhi, Xisbullah baa sidaa yidhi, waxba way u bannaan tahay oo hubkiina way haystaan, bay ku sii daayaan oo way ololin karayaan 2 saacadood kilaatay ku ololin karaan Yahuud iyo Talaabiib ku ololin karaan. Haddana waa adiga arkayo waa dad laga toosay dadkan oo laga eedaamay waaye hore, laakiin saasay lahayd dee oo waan dagaalamaynaa bay lahaayeen. Idan ayuha almuslimuun, aayad ninkii wasiirkii moogtahay khaarijiyada moogtahay Americana wuxuu yidhi jasiire buu yidhi Qadaray naga aamusiin oo naga xidh dhaladani, sababtoo ciyaalkii, dumarkii, dadkii duqda ahaa oo la garaacayo, la dilayo, Yahuudi dilayso iyay soo taswiiraysaa oo caalamkiibay tusinaysaa. Taasina dad xadaaraan nahayoo nooma fiicna inaan daawanno. Sidaa darteed waxaan soo taswiiro ma doona, waxaan garaacno ma rabnaaye, naga xidha jasiirada ayuu ku yidhi. Bal kelmadaa u fiirso, caadi baa la iska dhawaaqaya oo wuxuu ku leeyahay dadka la dilaya waxa in la soo taswiirin iyo ciyaalkani waxa in la soo taswiiro ma doonayno, saasuu ku leeyahay. Ee Qadara xidh jasiiradan, magta qanaadkan jasiirada dha khatarka naga xidh, wayna wereerisay oo meel kastaba wax run bay sheegaysaayo waxun bay soo duduubaysaa. Kolaasuu ku yidhi war sootaad lahaydeen kelimatu moogtahay xorriye iyo dimuquraadi iyo waxbaan naqaanay yaan nahayoo waxaasaa dadka ku faafina sootaad lahaydeen, sideen u xidhi dee ha hadashee dee ma wax beenay soo taswiirtaa may soo wax runa maaha dee daawo runta adaa geysanaya ileen mujrim iyo mujrim baa tahay inuu ku yidhahdo bay ahayd. Intaana kuma odhan karayo dee waa dad laga toosa ileen kuma odhan karayo. Idan ayuha almuslimuun, rabbunaa subxaanahu wa tacaala caliimu bicibaadih, Ilaahay addoommadiisa wuu og yahay, mudalicun calaa axwaalihim, xaaladaha addoommadiisa Ilaahay wuu daalacanaya, kamana qarsoono umuuraha dhexdooda marayaay kama qarsoono. Fa huwa maaliku lmulki weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kii mulkiya, yarfacu wayakfid, cid bas yuu sare u qaadaa Ilaahay, cidna hoos buu dhigaa, cid buu waxa weye ku cidhiidhiyaa waxaa dee ama risqa noqota ama caafimaad noqote, cidna uu Ilaahay wuu ballaariyaa, wayabsud wuu ballaariyaa, wayucisu wayudil, isagaa cid ciseeya, isagaa cidna dulleeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay arrimaha wuu la wada socdaa, arrimaha dhacaya. Fa kam min amrin dannahu linsaan, imise amar baa jira oo qofka biniaadankii u maleeyey inay shar u tahay, bimaa fiihi min alaalaam, waxa ku jiray xanuunka amarkuu qofku dareemo oo idhahdo kan waa kii aad ku halaagsamaysay, imisuu qofku iska yidhahdaa oo dhibtaa markay ku dhacda dee, laakiin caaqabadiisu kaanad khayran bay noqotaa. Arrinta noocaas oo kale imiyay noqotaa. Lidaa Ilaahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira. Waxay laga yaabo had nacdaan oo aad karhaysaan inuu jiro ayuha almu'minuun, laakiin Ilaahay ka dhigi doono dhexdiisa khayr fara badan ha ka dhigi doono iyaa jira. Ilaahay khayrkaa ha inooga dhigo, Yahuudda Ilaahay dhulkaa ku dhufto subxaanahu wa tacaala. Rasuulkeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam cajaban liamri lmu'min, waxa lala yaabo waxa ah amarka qofka mu'minka, ina amrahu kullahu khayr, amarka mu'minka oo idil amarka khayrki wixiisoo idiloo wada khayr, walaysa daaka liaxadin ila almu'min, arrintaana ma taxamuli karo qof mu'mina mooyaane, qof kale ma taxamuli karo.
Sababtu waa maxay? In asaabadhu saraa'a shakar. Hadday moogtahay xisaab yaroo fiicani ku dhacdo, waxa weeye saraa'a waa farxad iyo barwaaqe. Hadduu Ilaahay u dhiibo uu shukriyaya, alxamdu lilah buu leeyahay, fa kaana khayran lahu bay u noqon. Wain asaabadhu daraa, dhibaata hadday ku dhacdana sabar, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lahu. Rawaahu Muslim. Khayr bayna arrintaasi u noqon. Iyadoo dadka muslimiinta waxa dhibta maanta haysata, xadiiskaa hadday moogtahay qaataan way ka baxayaan, wayna ku sabrayaan biidni Illaahi tacaalayo. Adiga arkayo durta wuxuu maraya 20 cishuu sii maraya, dagaalka ayuu sii maraya. Wax liya wax laga qaaday dee waxaa dhulku ay garaacayaan iyo balaayada agoontaa iyo ciyaalkaa ay baabiinayaan mooyaane, weli intaasoo Xamaasoo waan haynaa, intaasoo qiyaado Xamaasaa ka dilay ama jihaad baa ka dilay laleeyahay ma jirto. Intaasiba waa alxamdulilah wey. Laakiin de waxaan baabay kulle way dhiman lahaayeen la socda oo waxa weya markaa isaga saba sogsogleen kusoo aasna dadka de kuwaaba Yahuud baa yaa laysay, wa xagga minallaahida iyo ka dhammaato, toodii baa dhammaatay. Markaa kolley way dhiman lahaayeene, maanta sharaf iyo shahiidni bay ku dhimanayaan insha Allahu biidni Illahi tacaala, iyagoo shahiida ku dhimanayaan. Waxaad eegtaan Asxaabul Ukhuduud, balo fiirsada ee Qur-aankeennu inooga warramay subxaanahu wa tacala, Ilahay inooga warramay naartii oo sidaa u ololaysa oo iscunaysa, oo ninkii daalibkii khaasikii dulligiina dadkii muminiinta waagaa ahaa dee sidaa ugu tuurayo, waaxidan tilwa alaakhar, midba midka kale iyuu ku tuuraya oo saas ugu tuuraya. Hadda waa naartii oo ololaysa iyuu saa ugu tuuraya, hataa adfaashii ciyaalkiibuu saa loogu tuuraya oo wakii dee naartii aad garanaysa mogta hee, waa ka Qur-aanku ka warramay. Markaa waxa wey hataa ku yaroo naqan iyo islaantii iyo naxday, islaantii baa naxday markii lasoo qabtay isaga iyo inankeegii iyo oo naqan oo xambaarsan iyaa lasoo qabtay oo ina lagu tuura la doonayay. Markaasay tidhi, no, ma iska daysaa inanka yar kaa dhimanne, ma tidhaahdaa kanaan rumeeye, kan wax ku tutuuraya iyaan rumeeye ma tidhaahdaa? Way isyar taagtay. Markaasuu ku yidhi, yaa umaa, kii yaraabaa hadlay, bal daba fiirso. Wuxuu ku yidhi, hooyoy, ha cabsoone, meesha khayr baa jire, isku tuur bura gal. Wakaa way gashay, wakaa way maalkeegii yaraabaa kula muquuratay oo meeshan dee naf male, adduunyada waa laga socdaa, ila waa daarul imtixaan iyo ibtilaa ile weeyaan. Sidaa darteed Ilaahay baa nooga warramo. Markuu qisadii ka warramay Ilaahay muxuu kusoo gabagabeeyey? Wallaahu calaa kulli shayin shahiid. Wax kastaba Ilaahay kii og weeye. Waxaa lagu turtuuraya xisaabaha Ilaahay wuu la socdaa, ee hamoodina inuu muqaafil ka yahay de Ilaahay jala jalaaluhu. Waxaa Yahuud maanta ay geysanayso dhammaan ee masaakiinta ay ku garaacayso Ilaahay wuu la socdaa subxaana wa tacaala. Ama adduunyadu uga jari oo way guulaysan, ama waxa weeyaan moogtahay maalinta kursiga uu dhigto Ilaahay subxaana wa tacaala ee qiyaamaha ee halkaa waxaan ujeedaa aakhiro ayuu uga jari doonaa. Ilaahay waa raqiibu caliim, xakiimun caliim, yumliu lidaalimi lixikamin yaclamuha. Ninka daalimkaa Ilaahay wuu kaadinaya oo qawda faraha badane la ooyayo Ilaahay wuu iska arkayaaye dib buu wax u dhigaya. Dibta ugu dhigayaana waa maxay? Waa xikam isagu garanaya darteed ayuu dib ugu dhigaya. Rasuulkeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha la yumli lidaalim, ninka daalimkaa Ilaahay wuu kaadiyaa, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, markuu qabto laakiin kama baxsan karo. Sidaa darteed rasuulku muxuu akhriyey? Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid buu Ilahay yuu rasuulku akhriyey. Akhrajahu Albukhaari. Sidaasoo kale weeye marka qaryadahan qabanana cadaab adag baan ku qabanaa buu Ilahay subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay qaryadaha Yahuudda ee daalimiinta ay degan yihiin Allah ha qabto subxaana wa tacaala. Allah dadka muslimiinta uga hiiliyo oo uga gargaaro subxana wa tacaala. Cibaad Allah, markay soo noqdeen muhaajaratul-xabasha dadkii tegey ee rasuulka daba kay hijroodeen, ila markii la dhibay meesha Maka lagu dhibay way socdeen. Ilahay waxaan ula socdaa wuu og yahay xaraf wax kastoo aan samaynan iyo waxaan niyada ku hayno waxoo idin buu Ilahay la socdaa. Markuu halkaa tageen ee Xabashaha ka soo noqdeen, rasuulku wuxuu yidhi, alaa tuxadisuunii, war maydaan ii sheekaynayn oo iiga warramayn biacajabi maa ra'aytum biardi alxabasha, arlada Xabashida wixii ugu khatarsanaa eed ku soo aragteen maadan iga warramayn? Qaala fidyatun minhum, shaabka qaar moogtahay shabaabka mid waxay yidhaahdeen, yaa Rasuulallah, baynamaa naxnu juluus, annagoo maalin fadhina meelihii Xabashidu ay tageen halka annagoo fadhina, marad calayna cajuusun min cajaa'isiha, cajuusad baa na soo martayna, cajuusadahe dee Xabashadaa ka mid ahayd oo xambaarsan qullatun calaa ra'siha, Jalxad madaxeega ku sidatay oo madaxa ku sida jalxad ayaana soo martay bay yidhahdeen. Waa tii ugu yaabsaneed ee ay la yaabeen, ilaan waa dad islaam oo dadkan oo naxariis baa meesha taalla ileene, oo ay la fajiceen sida islaanta loo galay duqda ayaa la yaabeen oo tiiba madaxooga ka guyi weyday. Waa kuwa rasuulka u warramaya, waa kuwa rasuulka u warramaya, way ka guyi weyday madaxooga. Markaa waxaan taasaana soo martay iyadoo jalxad sidata madaxa ku sidatayna soo martay. Kadib waxaa ku soo baxay buu yihi shaab xabashada ka mid ah, waa kuwaa fadhiya yaa ku soo baxay. Gacantii sidaa u seetay, labadii gacmood buu sidaa isku qabtay oo xaggaasuu ku soo celiyey buu yihi. Kadibna saasuu ugu dhuftay, markaasay afka dhulka dartay. Dee inay ilka ka daateen iyo kale mooyaane, laakiin jalxaddii way ka jajabtay yidhahdeen, way sheegeen jalxaddii way ka jabtay, iyaduna dhulkay ku dhacday. Waa duq weeyaan oo saasuu dirinta uga dhigo, saasuu tuuray. Xabashadu waa iska arkaysaa dee waxay ka qabteene may jirin, waa kuwa ba arkaya ileen muhaajiriintu waa kuwan arkaya. Markaa waxay tiri markay sare kacday, waa islaantii ee meeshii ka sare kacday, la jilxadna meesha uma taallo, way jabtee. Way eegtay, waxay ku tiri yaa qudar bay ku tiri, waxaagan badaalkii ee moogta oonkii waa saasoo kalune. Ilaahay markuu carshiga markuu kursiga dhigto ee wajaba cala awaliina walaakhiriin, bal u fiirsan, waa ila waxa nasaare ahayd oo waxba iska garanaysaa, ila waa waxa weyn waa masiixiyade waxbay iyo garanaysay. Wa takallamat alaydi walarjul, ee luguhi iyo gacmuhu hadlaan, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay shaqaynayeen hay ku hadlaan. Fasawfa taclam amrii wa amrika qadan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala, amarkayga iyo amarkaaga beraad Ilaahay agtiisa ka ogaan doontaa. Faqaala rasuulullaahi, u fiirso, waa xadiis saxiixa wadiga arkaya. Sadaqad buu rasuulku yidhi, waa iqraar wadiga arkaya. Sadaqad buu rasuulku yidhi, waa run bay sheegtay. Fa kayfa buu rasuulku yidhi yuqadisu Allahu qooman laa yukhadu lidaciifihim min shadiidihim. Waar qoom Ilaahay siduu dahiraa, siduu wax ugu qaban qoom kooga daciifkii ah han loo kaalmaynay oo ka xoogga leh han looga celinay. Waa sidaa maanta haysta Falastiin, waa adiga arkaya oo waa la garaacaya. Waxa weeyaan intaasoo maxaa laba milyaar baa ku dhownaa muslimiintu, saasaa la yidhi, saasaa loo daawanaya. Wax ka hadlaya iyo asraxaya iyo wax wax u qabanaya midna ma jirto. Waa adiga arkaya, waa adiga arkaya. Rasuulku qoom kayfa yuqadisu Llahu qoom, waar qoom dad Ilaahay siduu dahiri, siduu ka ugu kaalmayn, laa yuukhadu lidaciifi ha loo qabanayn, lishadiidihim kooga xoogga leh laga qabanayn, ha laga qabanayn. Waa sidaa maanta haysta weyn. Akhrajahu Ibnu Xibbaan fi saxiixi. Lakum hiya alaxdaas, arrintaa cibra inoogu sugan, axdaastaa dhacaysa cibra inoogu sugan, iyo taa islaanta rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam ee cajuustaasaa loo galay, allatii taqacu fi kulli waqtin. Idana axdaastaa dhacaysa cibra inoogu sugan, habeen kasta dhacaysa, tushbihu daaka alxadas, xadaskaa islaanta ku dhacday iyay shabahdaa. Wayabqa ahluliimaani asaadiq walyaqiinu thaabit, way sugnaadaan dadka iimaan kale ee waxa weeye yaqiintali way sugnaadaan. Limaada, maxay u sugnaadaan? Waa su'aal. Iyadoo balaayada iyo mixanta hay ku socoto, laa yusii'uuna danna birabbihim caza wajalla, ilaahooga malaha uma xumeeyaan ee way sugnaadaan. Limaada? Inahum yahbutuun liannahum yuuqinuun annahum fi daari albalaa'i walimtixaan, inay daar imtixaana iyo balaaya inay joogaan bay is og yihiin. Wa ana Allah huwa alqaa'ilu can nafsih aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan wa huwa alcasiisu alqafuur. Waa iska imtixaanka, waa mogta mowdka iyo geeridaba intaba wax ilaahu abuuray iyo noloshaba waa iska imtixaan yuu Ilaahay u abuuray. Taasay og yihiin oo ay u sugnaanayaan, saasay og yihiin. Midda kale waxay garanayaan ana Allah huwa caalimu lqaybi washahaada, waxa la arkaya dadku arkayaan iyo waxa dadku arkayn intaba Ilaahay inuu og yahay bay og yihiin. Sidaa darteed way ku sugnaanayaan. Wax kalena maaha, waa si ninka qofka mu'minka min alkaafiri looga sooco, wasaadiqa min alkaadibi, walmuslixa min almufsid. Ilaahay muxuu yidhi? Waqul liladiina laa yuuminuun, waqul liladiina laa yuuminuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun wantadiruu inaa muntadiruun walilaahi qaybu samaawaati waalardi wailayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabbuka bigaafilin cama tacmaluun. Waa adiga arkaya, ha la isdhex yaaco, ha la iska dhex boodboodo, mid kastaba Ilaahay uu la socdaa waxay camal falayaan.
Way la socdaa. Oo maanta waxa dhacaya nicda hayee ciyaalka jiiqda hayee hadi jeer ooyaya, waad yaabaysaa. Waxa Ilaahay ula socdaa subxaana wa tacaala, una arkayaa. Sababta loogu kaalmayn laayahayna ha sheegno. Fa kam min sufuufi lmu'miniina min khabiis. Waar imise sufuufta muminiinta imisaa ku jirta khabiisa oo weliba munaafiq ah oo yatalawan talawun moghee alxirbaa taleera gees maskax geelkala baxda, kolba meesha ay maraysa isku ekaysiisaa. Marka imise adeer xeedhadeenna cunaysa oo akhdar min alkufaari anfusihim ka khatarsan. Dee kole kuwaasaa laga saaraya meesha, kuwaasaa meesha laga saaraya. Lidaa kaana min xikmat illaahi albaahira, xikmadda Ilaahay maxaa ka mid a? An yuqadira almixan, inuu keeno markaa iyo walbalaa liyudahira sufuuf, sufuufta sida u dahiro. Ilaa kan dulligaa munaafiqii adkaysan maaye, marka nowda la iska siiyo uu boodayaa. Dee nadhaaf wey, nadhaaf. Waa kii rasuulka waagii moogtahay Axsaab idhaha guryaagiiba awraa, meeshiibaa naga khalaasa, waa kuwa gergariiray ee yaacay. Hadda waa rasuulka la jooga calayhi salaatu wasalaam. Markaa qofku hadduuna yaqiin saabita lahayn, waa inuu meesha ka baxsade. Kolkaa qaar baa isweydiina dadka muslimiinta, war ma agoonta niiduna haysee la garaacayo maxaa loogu kaalmayn laayahay? War waxa loogu kaalmayn laayahay imisaa fii sufuufina min khabiisin wa munaafiq ku dhex jirta adeer, imisaa xeedhadaynala cunayso kufaarta lafteeda ka khatar badan xaggeenna marka la eego. Marka kuwaasaa eeg xisaabta ka yaaci doona. Oo eega munaafiqiintii qase joogtay, waxaad moodaa waa fustaatun laa nifaaqa fiih iyaabaad moodaa imika fustaad baad moodaa taandho wax munaafiqa una ku jirin, wixii kalena waa ku hareeraha saa u daawanaya munaafiqiinta madax waaweyn. Bal eeg, yakfiina fakran, waxay noogu filan faan, waxay noogu filan xaqiiqa 20ka, 21ka cisho, 20ka cisho waxay ku jiraan meel malaaji la dhaa, hoosta hoose jiifaan oo islaantii weyneed iyo wixii yahuudi saasay wada jiifaan oo laydh ma arkayaan, halkaasay wada jiifaan. Waar taas mela faan noogu filay. Bale qof soo ka soo baxaya ma jiro, halkaasaa lagu hayaa. Waa islaami waaweyn, kii weyn xataa kii wasiirkii wuxuu idil baa jiifsanaya, wiida marka la maqlaba hoos galayaan, waadiga arkaya. Kolkaa waxa weeye waxaana lagu dhex jira meesha waxa Ilaahay subxana wataala moogta farajkiisa dib ugu dhigayo waa suurtagal. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala markaa dee fitantaasuu keenaya iyo balaayadaasuu keenaya si loo kala saaro sufuufta. Qaala subxaanahu: in yamsaskum qarxun faqad massa alqowma qarxun misluhu wa tilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Waar hadday dhibaatayni taabatay, iyagana dhibaataa taabatay. Ayaamuhuna he waa duwal oo yoomun laka wa yoomun ligayrika, maalin adaa iskale, maalinna cidda kala iskale. Walyaclam allaahu aladiina aamanuu. Eeg sida Ilaahay sida u ogaada dadka iimaan kale u saaro. Waa dadkii Beder ba waxa la hadlayaa, Beder yaa la hadlaya. Watakhida minkum shuhadaa, saw naga sameeyo waa shuhade, waa Uxud soo ma ahayd aayaddaas mise Beder ba ahayd? Wallaahu laa yuxibu aldaalimiin waliyumaxis allaahu aladiina aamanuu wayamxaqa alkaafiriin. Saw Ilah u kala saaro dadka munaafiqiinta. Wa qaala jala wacala: maa kaana allaahu liyadara almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta kama tegayo calaa maa antum calayhi, waxay ku sugan yihiin ee la iska cabayo ee la iska cunayo, sidaa Ilaahay kagama tegayo, xataa yamiisa alkhabiisa min aayib, ilaa ka xun iyo ka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacala u kala saaro. Ayuha almuslimuun, dadka muslimiintu way sugnaanayaan oo minxan kasta iyo dhibaato kastoo ku dhacaya way ku sugnaanayaan, liannahum saadiquuna fii dalabi aljanna, jannada moogtahe dalabkeega ayay run ka sheegayaan, run baa laga dalbayaa. Wamaa aktara aladiina yaddacuuna dalabaha, alla maxaa ka badan dadka iska sheeganaya jannaan doonanaa leh ee afka ka sheeganaya, alla badana. Laakiin man aladii yasduqu wayujaahidu wayasbir? Qaala tacaala: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam asaabiriin. Ma malaynaysaan inaad jannadu iska galaysaan intuuna Ilaahay kala saarin dadka mu'miniinta ah ee sabraya iyo kuwa khabiisiinta ah? Hawna kala saarin Ilaahay. Way sugnaanayaan dadka mu'miniintu, way sugnaanayaan, liannahum yuuqinuun ana Allah huwa alxakam almuqsid alxakiimu alcaliim almunazihu can alcabasi waljahli waaldulmi, lahu alxikmatu albaaliqa.
Allatii laa yuxiidu biha ilaa huwa. Idan walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu الظaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhdiciina muqnici ru'uusihim, laa yartadu ilayhim darfuhum waafidatum hawaa. Qadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xaq oo waxa weeyaan bayna alcibaad haw kala siinayaay, ilaa iska dhaafe kuwa cajmaada bahaa'imta ayuu Ilaahay xaq u kala soori doonaa. Oo shaatayn buu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam oo ishirdiyaya. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaadarin," waa saxaabi, "ma garanaysaa labadan laxaad waxay isku hirdiyayaan, ay isku dilayaan?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa." Qaala rasuulku wuxuu yidhi: "Laakin Allaha yadri wasayaqdii baynahumaa." Waa laba laxaad oo ishirdiyaya, Ilahay wuxuu xukumi doonaa, wuuna ogyahay waxay isku dilayaan. Idan ayuha almuslimuun, ninka maqtuulkii ka qaatilka ah qiyaamaha uu iman doonaa isagoo dhiiggiisii ordayo, meeshii dhiiggiisa haya, gacanta kalena ku haya, carshigu iman doonaa. Wuxuu odhanaya: "Yaa Rabbi, is'al lima qataltanii haada," kani wuxuu igu dilay bal weydii ayuu odhan doonaa. Markaa Ilaahay wuxuu odhan doonaa caza wajalla: "Tacista wayudhabu bihi ila annaar." Marka waxa loo waaya naartaa ugula tegaya. Akhrajahu Dabraani. Xiinaidin tashfaa suduuru lmu'miniina xaqan cindamaa yataki'uuna cala araa'i fi ljanna, cala araa'iki fi ljanna, yanduruuna ila alkafarati alfajara addalamati alqatala wahum yucadabuuna fi jahannama cadaabu lmuhiin alaliim. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun cala alaraa'iki yanduruun hal suwiba alkufaaru ma kaanuu yafcaluun. Ayuha almuslimuun, waxa diintani way gaari doontaa maa balaqa alleylu wannahaar. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Layabluqanna hada alamru maa balaqa alleylu wannahaar, walaa yatruka Allaahu," Ilaahay ka tegi maayo, "beyta madarin walaa weber," aqal moogtahay dhoobo iyo moogtahay shiraac ka samaysan midna Ilaahay kama tegayo, ilaa adkhalahu Allahu hada diin, Ilaahay diinta u gelin, bicisin casiis wa bidullin daliil ayuu Ilahay ku gelin. Cisan yucisuhu Allahu bihi lislaam waalah, moogta cisi Ilahay dadka islaamka ku cisaynayo, oo wadullan yudiluhu Allahu bihi lkufra ayuu ku gelin doonaa. Wuxuu bashir haadihi lummata bisanaa'i, ugu bishaaray, wadiin warifca waa korayn ugu bishaaree, watamkiini fi lardi ugu bishaaree buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Inahum yuuqinuun ana Allaha sayadxaru lyahuuda almujrimiina yowman ma. Ilaahay maalin maalmaha ka mid a Yahuudda wuu walaawarin doonaa, oo waxa weeyaan waa laga adkaan, xataa adduunya dusheeda laga adkaanaya. Waxa weeyaan moogtahay rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qiyaamadu kici mayso ilaa nin Yahuudiya moogtahay oo dhagax daba fadhiya, ilaa Yahuud la dagaalamo. Rasuulku saasuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Daakal yoom waa maalinta muslimiintu farxi doonto. Xadasanaa canhu nabiyuna, nooga warramay calayhi salaatu wasalaam: laa taqumu saaca buuri, saacaddu ma kacayso, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuud, ilaa muslimiintu Yahuud la dagaalamaan. Fayaqtuluhum almuslimuun, way dili doonaan, xataa yakhtibi alyahuudu, wuxuu isku qarin min waraa'i alxajari, min waraa'i alxajari wa shajar, dhagax iyo geedaha iyo hoos galayaan. Fayaquulu xajar baa hadlaya dhagaxii, washajaru geedkiibaa hadlayaa, muslim yaa Cabdallah, saasuu ugu yeedhaya. Ree hebel iyo waxaas ma jirto, ree hebel iyo waxaas ma jirto, muslim baa lagugu yeedhaya, ama yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahay baa lagugu yeedhaya. Ree hebel iyo waxaas dhagaxii baa kugu yeedhay. Dad walaalaan iska nahay dhagaxa, oo waxa weeyi dhagax dad walaalaya nahay. Waxaad ku garanaysaa Jabal Uxud jabalun tuxibunaa wa nuxibuhu, rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa la wada caabudaa, xisaab baad ku jirtaa niyo, Ilaahay baa la wada caabudaa. Oo wati lagu rasuulku yidhi buurtan jabal wayna jecesha, anaguna waan jecelnahay. Waa dhagax dayla buurta jabale, buurta Uxude, Uxudu mana dhagaxay iyo geedo wakaa. Haddaba geedkina muxuu ku leeyahay? Yaa muslim buu ku leeyahay. Wakaa bale bale, yaa Cabdallah, waxa weeye tacaal, haadaa yahuudiyun khalfi fatacaala faqtulhu. Waa bahaa'im wey, sida ciyaalkaana naqan maanta ay u dilayaan ee ay moogta laa xawla walaa quwata ila lahayn, ee dhakada ay ka dhufanayaan madaafiicda iyo maalintaa kaale qabo garaac baa lagu leeyahay. Bale bale, dhagaxii baa kuu sheegay, iskama kaa celinaya, waad dilaysaa wey. Maalintaasaa iman doonta biidni Illahi tacaala, oo waxa weeye lagu dili doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta walaali Allah u kaalmeeyo. Allahuma moogtahay ciise almuslimiina walmushrik, waxay leeyihin waadil almushrikiin baan leenahay. Ilahay dadka muslimiinta Allah sar ha u qaado, ha u kaalmeeyo. Inteena halkan fadhida wixii dii moogtahay Muxuu ahaayey, amar khayr qabtana Allah siiyo. Cidda xanuunsanayso, sheekheen ninkaa odagaaye reerkii muxuu masaajidka dhex fadhiyaay, Mataan la yidhahdaa, Allah ka dulqaada dhah. Wuu xanuunsanayaa, Allah caafiyo dhah. Ilaahay ha ka dulqaado, caafimaadkiisa Allah u soo celiyo. Cid kastoo muslimiintana isagoo dhiba haysatana, dhibta Allah ka dulqaado. Cid kastoo walaayada maanta murug iyo hami haysatana, Ilaahay ha caafiyo. Oo innaka ah dadkeenna walaalaheenna dee Ilaahay si gaara Allah ugu kaalmeeyo. Hada wasaluu wasallimuu calaa imaami almursaliin وقائد القر المحجلين. فقد أمر الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وسائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعد تفرقا معصوما، ولا تدع فينا معنا ولا شقيا ولا مرحوما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، وانصر عبادك المؤمنين وجندك الموحدين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خاف واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. فاذكروا الله على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقيموا الصلاة.